Kadib dagaalo qarar oo aroornimadii hore ee saaka ka qarxay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle, dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka soo saartay war-saxaafadeed iyadoo uu sheegtay in deegaanka Wargaadhi ay hadda gacanta ku hayaan ciidamada militariga dowladda Soomaaliya oo kaashanay kuwa dadka deegaanka ee lagu yeeray Macamuusleyda. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada militariga dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ay gacanta ku hayaan kana hortageen dagaal saakay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale, wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dishay horjoogo sare oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab iyo tiro ka tirsan dagaalyahanada saaka weerarka ku soo qaaday deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxayna sheegtay dowladdu inay ku raad joogto dagaalyahanadii ka tirsanaa Al-Shabaab ee soo qaaday weerarka ee soo weeraray deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle. Marka laga yimaado war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo sii horreysay waxay sidaan oo kale weeraro kala gedisan ugu soo qaadeen deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.